Maayarka degmada Xudun ee gobolka Sool, Faarax Cali Ibraahim, oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmadaasi Xudun. Sidoo kale maayarka ayaa booqday dugsiga sare ee degmada Xudun oo ku jira xilliga ay ardaydu fasax tahay iyo sariibada degmadaasi, waxaana uu baaq u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qurbo-joogta u dhalatay degmada Xudun ee gobolka Sool.
Halkan aanu taaganahay waxaa weeye dugsigii sare. Waxaa dhigata arday fara badan. Dugsigaas sare wuxuu u baahan yahay dayactir fara badan. Dayr ma laha, waad aragtaan, dayr male, suuliyaal male, waa kuwa burburay oo baaba'ay. Waa meeshaa bannaan oo aad aragtaan, gabdhihii iyo wiilashii xataa suuliyaal ay kala aadaan ma laha, maba le suuli. Marka waxaan ka codsanayaa hay-adaha iyo dowladda Somaliland iyo jaaridaha u dhashay degmadan inay waa dugsigoodii sare, inay dugsigoodii sare ay ka shaqeeyaan oo ay annana waa u gurmanayna, iyana waa inay soo gurmudaan. Waxaa kaloo jira waddadii magaalada, waad aragteen, oo aan qofka dhaawaca la marin karin oo umusha la marin karin, waad indhihiina ku aragtaan. Iyadana hawsheedii waa bilaabanaysaa, laakiin waxaa la rabaa inay mugga ugu weyn ay qaataan. Roob bay noo daay, dadka deegaanka u dhashay iyo oo maqan iyo kuwa joogaba. Annaguna waxaanu keenaynaa haddaanu maamulka nahay innaga. Haddaba waxaa layna ka rabaa waxa aynu rabno inaynu qabsanno. Waxaa keenso, waxaasaan kugu daraya. Haddaynu waddada rabno ilaa Laascaanood inaynu gelino oo aynu nahay divide by three, laba hay-adood waxay noo sameeyeen laba meelood, inana waa inaynu inta hadhay samaysano. Rag ku hawlanina waa jiraa. Halkani waxaa weeye sariibad, waxaa weeye sariibadii xoolaha lagu qali jiray ee lagu iibin jiray hilibka weeye. Waad aragtaa say dunsan tahay iyo say tahay. Meel bini aadan lagu aamino maaha. Marka haddaanu dhisan kari weyney, waxaan codsanayaa hay-adaha iyo maamulka dowladdu inay noo dhistaan, annana barkayagaanu bixinayna, weliba waxbaanu la imanayna, dhagix iyo bar hore aanu jabsannay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.